Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedo meel kastaa joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta i nacab iyo inta jecel, inta i taageersanaya, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennaan maanta muxuu ku saabsan yahay? Bulshada Soomaaliyeeday, sidaad in dhoweydba la socoteen, 6dii sane ugu dambeeyey waxaa baadigoob loogu jiray in la soo helo Daahir Dameer aabbihiis. Daahir ma Soomaaliba? Waa qabiilkeed? Daahir wuxuu kala gareeyey inuu yahay qabiilka Hawiye, uuna yahay qabiilka Habargidir. Inaadeer, live baan ku jiraa, ku soo wacayaa, Facebook baan ku jiraa. Daahir wuxuu kala gareeyey in uu yahay qabiilka Hawiye, gaar ahaan Habargidir, gaar ahaan Sacad. Lama helin muddadaas uu kalamgaraynaya Daahir haba yaraatee wax dhalay ama wax abti ama wax adeer u ah. Beri dhoweyd waxaa magaalada Muqdisho ku xijaabatay islaan, Ilaahay u naxariistay, Soomaaliyeed oo ahayd islaantii dambiisha ka heshay Daahir Dameer. Muddada intaas leeg ee Daahir Dameer aabbihii baadigoobka loogu jiro, waxyaalaha lagu xaqiijiyey ninkan inaanu xitaaba ahaynba shahwo Hawiye ah. Xitaa hadday zina waa lagu dhalay, horta waa run, waa ibna zina, laakiin in Hawiye laba qof oo Hawiye iska sinaystay xitaa ay dhaleen oo shahwo Hawiye yahay waa la waayey. Sababtoo axmaqnimada ninkani Sacad iyo Saleebaan dhexdiisa xabad buu ka oogaya, Sacad dhexdiisa xabad buu ka oogaya. Maalin walba dhibaatada ugu badan waxa uu ku hayay beesha uu sheegto ee soo korsaday ee dambiisha ka helay ee Habargidir. Haddaba wax badan ayaa lacag miiska la saaray, boqolaal kun oo dollar, shacabka Soomaaliyeed oo anigu albaabka aan u furay oo ay raadinayeen Daahir Dameer aabbihiis. Daahir iska dhaaf aabbe iyo adeer uu keenay, waxaa laga waayey haba yaraatee in uu keeno abti afaraad oo hooyadii la dhashay, waa la waayey. Waxaa la waayey inuu keeno adeer shanaad oo aabbihiis ka soo jeeda. Maxaa dhacay haddaba? Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Geyr, aad baan kuu salaamayaa. Axmed Shiine Xuseen, wixii ka dambeeya bannaankaa tah. Haba yaraatee waa la waayey inuu keeno. Waxaa hadda soo baxay maanta wariye Cabdirasaaq Catoosh ood wada garanaysaan ayaa waxa uu soo helay oday Soomaaliyeed oo sida hadda wariyahu waa ka xishoonayey inuu bannaanka keeno arrinta, laakiin odaygii wuxuu si hoose Cabdirasaaq Catoosh ugu warramay in wiilka uu dhalay ee uu baafinayo uu yahay Daahir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada, Kabtan Ayuub.
Waa salaamayaa Xerta Shiikha iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Saluudka waa idin taagni.
Allah yaa Ciise, soo dhawo, Kabtan Ayuubow.
Inaadeer, hal midaan ku xasuusinaya.
Okay.
Horta ninkaasi horta inuu ogaadeen yahay ma inkirsanayn. Ee meeluu odaga u doonu lahaa. Waa dhoweyd oo ma garanaysaa la doortay, ma xasuusataa ra-iisul wasaare?
Ha.
Waa kii la soo baxay reer Kiliyaa Sacad waa ogaadeen, waa kii yidhi moogta. Haddee qofku markaad wacal tahay, waxaan jeclahay, ma og tahay, marka anigu wacal ahay waxaan jeclaanayaa Xeerta Shiikha iyo qof kastoo la sheegay inuu wacal noqdo, moogta. Reerkiisoo dhan wuxuu la jeclaaday inay wacala noqdaan, moogta. Qabiilkuu sheegan jiray Sacadka ah. Waa kii yidhi Sacadku waa niman ogaadeenoo waa niman bahgeriye. Haddii halkaa wuxuu reerka u kaxaysanayay nin aabihii og buu ahaay, odaygii meel u doona garan waayey, moogta. Haatanna wixii tigan adaa ku baaqay dhiaan eegana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa ku beeqay lacagta dhiaan eegana.
Kabtan Ayuubow, inaad may maqlasaa? Wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, 99-ka magac ee Allah ayaan ku dhaaranayaa, 10-kaas kun oo aanu ku jirin tigidkii Daahir Dameer waa qarashaadka hoteelka uu degaya marka odaygan loo geeyo. DNAdana adaa bixinaya.
Maya, wallaahi waa ballan weeye in adeer inaan dad kala abaaday oo kala baadiyoobay inaan isu keenno. Waa wax waajib oo na saaran, sifo kastoo sharci darraha ku dhasho, laakiin waa wiil yaabi.
Kabtan Ayuubow, ninkaasi wuxuu noqday nin innaga ah oo kabla laxa Ruwandeys iyo Kigaali haba soo galaane.
Waa soo dhaweynaynaa kolba soo qofku waxaa jirta mataqaanaa ninka la yihahdo Cabdixakiinow. Ogow horta wuxuu markuu sifa sharci darraa ku dhasho waxtar wax yeella mooye waxtar male.
Oo horta khayr ka sugi mayno dee dhaqankiisa hore iyo waasa garanaysaa. Wuxuu hadda wuxuu nala soo galanaa waa dhaqankaa dumar cayga moogta. Buu nala soo gelaya. Horta waxtar ka sugi mayno, balse bini aadantinimo inaanu ilmo iyo hooyadood, ilmo iyo aabbahood inay is helaan, taas annagana sharaf noo ah moogta.
Maasha Allah. Kabtan Ayuubow, 10,000 ma magacaagaan ku soo qoraa oo waa soo diraa mise waa hayaa inta uu soo jawaabayo?
Waa haynaysaa hawsha, adaa u xilsaaran, anaa adiga tayda kusoo diraya, adaa iga galaangal badan, ma garanaysaa?
Ha.
Adaa iga galaangal badan, lacagta hay.
Maasha Allah, okay.
Adaa odaygina garanaya meel loo doono.
Odayga maya, arrinta Kabtan Ayuubow.
Habartiina heli kare.
Waxaa laysku raacay, Cabdirasaaq Catoosh xoogaa wuu yaro xishoonayaa, laakiin waxaa laysku raacay in uu odaygu yiri wiilka Daahir la yidhaahdo ee social mediaha ka hadla anaa dhalay, waana u egyaho lagama garto. Marka maanta wallaahi inaan been ku sheegay, kililkii shanaad yugaadeen meeluu joogayba, Kenya ama Etoobiya ha joogaane, maanta afkaa la iswada geliye.
Maya, taas waxaa iisii caddaynaysaa weligiiba Daahir inuu ogaadeenayahay waa qirsanaa. Odaygii u doona waayey oo Hawiye kula galgalanaya moogta. Heer wuxuu gaaro yidhahda Hawiye oo dhan waa ogaadeen. Ma garanaysa?
Maasha
Marka waa Ilaahay mahadiis. Anigu waagi hore halkaa ninkaa waxaan soo sheegay baadigoobkaas ku geliyey odaygu inuu hadla keenay, anaa halkaa kaga dhawaaqo ninkaas sheegay inuu wacliyo, ma garan?
Maasha Allah. Habeen dhaweyd seedeed u arkasay markuu soo qaaday heestii Aabbahay Gacalow Godka Lagu Nuuriyo?
Allah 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 Allah, nin aabalaa qaata waan hoos ka yidhi.
Innaa lilah, habeenka aad buu u qiirooday.
Nin aabala aabihii naxariis u barye, nin aabihiisa cidro ku dhacay wuxuu ka raadiyaaba khalad.
Kabtan Ayuubo, inaadan aad baad u mahadsan tahay, barnaamijka waa ka baxayaa dee, 100% waa ku salaamaya, Laandheere.
Adiga iyo asxaabta waa saaxib, waan salaamaya, guulayso.
Allah yaa cisiga inaad guulayso. Okay, Kabtan Ayuub, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Waa uu ku dhawaaqay inuu bixin doono lacagta DNA da ee Daahir Dameer. Aniguna waxaan ku dhawaaqay inaan bixin doono dhammaan kharashaadka iyo tigidhka diyaaradda. Sidaa darteed, shacabka Soomaaliyeedow, Daahir aabbihiis waa la helay, muran kuma jiro. Waxaanu stepka labaad, tallaabada labaad aynu qaadi doonno waxa weeyaan in aanu soo helno Daahir abtiyaashiis ayo bahayadiis waa Ruwanda. Taas waa wax xaqiiqo ah, bahayadiis waa Ruwanda, laakiin waa inaanu soo helno abtiyaashiis. Hal mar videoga odayga noogu celi. Waxaa codsaday Kabtan Ayuub, hadalla laga keeni maayo. Laandheere, Laandheere waa ku celinayaa, hadal kama imaanayo, iska ilow. Waay kan odayga noogu celi buu yidhi Kabtan Ayuub codsaday.